Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda islaamka ah, walaalaheen islaamka ah, walaalaheen islaamka ah, bisha Ramadaan inay nagu soo socoto, nagu foodsoo leh. Meesha aan deganahay qaxooti waaye. Ugu yaraan waxaan ku deganahay 600 oo qoys aan ku deganahay. Waad fahanteen, 600 oo qoys maanteeda waxay qaataan waxaan raashin la yidhaahdo boono. Boonadiina naguma filno, waa meel nama gaarsiiso boonadii meel nama gaarsiiso. Inkastoo maantana bisha Ramadaan nagu soo food leh, waxaan hayno afraad ahna ma jirto. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay meel kasta ay joogaan ayna soo caawiyaan. Baahadeena way badan tahay. Wax maanta aan meeshaan aan ku haysano qaxootigan ma jirto. 600 oo qoys ah waa dhibaataysan tahay. Bil Ramadaanna waa la soo gelayaa. Walaalaheena muslimiinta meel kasta ay joogaan waa inayna caawiyaan ee si deg deg ah ay nagu soo gaarsiiyaan. Walaalaha muslimiinta aad iyo aad waxaan uga baahannahay daryeel xoog leh inayna soo gaaraan, soo caawiyaan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وسرور أنفسنا وسيء أعمالنا، ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا يهدي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, maysiinku codsadaane inini afuridan bili wanaagsanayti, bili oon sharafka badanayti iyasaninka folanta. Unuuna may ana dad muslun ah oona roogo qaxootiga roogo, qaxootiga unu roogno, wal unu ka haysana male, naftaasana inta ka haysane, wal unu haysana male, weli boona manasdeerne, dhibaataysangna, ariwara meelan ka hayne, ilmi maaragtay naagi meelan ka hayne oo naftayne meelan ka hayne, dhalo bir una kajeyno, dugsi kajeyno hataa ma hayno, dhalo bil iskool una kajeyno ma hayno, naftaan iyo dhalo bakatara ka jirne. Walaalayaal, haddana bilii sharafta lahayte soon iyasana hayte, may fadaane si wanaag leh walaalayaal inasana dirtaan walaalkayna kan dibadda roogo, kan dalka roogo mami ka codsadaane walaalayaal inisi sharaf leh nin sadaytaana gadaal sadaytaana yaa aan baahangna, may rabna si toos ahaan inuu walka afurno una halno.
Walaalaha waxaan ka codsanayaa, dad baahanaanahay soo barakace. Walaalaha waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad dadka jiro inaan bisha Ramadaan yaa nagu soo toosan, si aan u soonna ma hayno, si aan u daayno ma hayno. Dad muslimiin baan nahay. Waxaan rabnaa waxaan ku afurno inaad nala soo gaartaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Caawinaad iyo caawiye walaalahayna Soomaalida ah oo dibidaha iyo meelaha kala jiraan, caawinaad xoog leh aan ugu baahannahay. Yaa maxaan kala rabnaa bisha barakaysaneeda oo Ramadaanka aheeda in nagu soo gaaro oo caawinaad naga siiyo, afuraad, ilmihii dhar iid, bilaayo, wax baa u baahannahay. Caawinaad xoog leh aan u baahannahay in nana siiyo.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Mursal oo ku nool xerada Ifawan, gaar ahaan xaafadda F3 ku noolaan ahay. Ilaaha amarkiisaan ku imaaday. Waxaan ahay dadka boonada aan haysanin oonan kaar ka haysanin oo masaakiinta hadda soo dega ayaan ka mid ahay. Walaalahayaga ee oo dal iyo dibid Soomaaliyeed, walaalahayaga Soomaaliyeed dal iyo dibid meelba ay joogaan, iyo walaalahayaga muslimiinta ah dal iyo dibid meelba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa Ilaah wuxuu noo soo qoran noo qoran inay wax allaala waxay nagu tari karaan inay nagu soo taraan, xag Ilaahina ay nagu soo taraan. Waxaana noo weheliye dad masaakiino hadda soo qaxe oo boona aan haysanin, kaarna aan haysanin ayaan nahay. Waxaan codsanaynaa, waxaa nagu soo foodle annagoo islaam ee dad ehel aan nahay, bishii wanaagsanayd oo bishii Ramalaan ahayd ayaa nagu soo wanaagsan. Nin haddaba uu ilmihii wax cuna ay waaysan yihiin, bisha Ramalaanna ay nagu soo fool leedahay. Si aan Ramalaankiin aan uga tagnana male, dad muslimiin aan nahay, si aan ku soonnana male, Ilaah xaggiisa lagu soomaaya, wax Ilaah waajib nooga dhiga waay. Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dal ha joogaan iyo dibad ha joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay wixii nooga soo qaado oo gargaar ah ay nala soo gaaraan.